Gobolka Banaadir xuquuqdiisiina haddii la yidhaahdo Laascaanood baa la aqoonsaday oo loo aqoonsaday maamul goboleed, waana gobolka Banaadir ka hadal, meeqaamkii gobolka Banaadir ka hadal oo arrintaasaa ku huseysay, ma la ogolaaday lambarkii gobolka Banaadir, ma loo ogolaaday tiradii, ma la siiyey, taa ka hadal. Anagu wixii alla wixii Khaatimo soo kordhay waa inamadayadii, wax alla wixii soo kordhay waan la leenahay. Hadday imika 100 milyan kusoo dhacaan, exactly lacagta waxbaa naga soo gaaraya oo ehel baa leeyahay, qaraabaa leeyahay, wax badan baa laisku yahay. 100,000 Laascaanood kusoo dhaca, 1 milyanka Laascaanood kusoo dhaca, sida ka Hargeysuhu uu gaarayo oo dadkii dawaa ehelo, saasaa laiskugu xidhay. Marka waa in baalihii ay kala duwanaadaan. Tusaale ahaan
Haye Malool isagu waa balaanan yaho markabkii
oo horta space asalna Jaabirow dadka waan cabirayba oo waa inteedu baa isku wareegtay.
buuxinaysa.
Maxamed Khaliif waa ka halkaa fadhiya. Marka in haddii Maxamed Khaliif mid furto oo gobolka Gedo ka hadlayo Jubbaland, waa in inta aynu dhegeystigeena ku caawino mawduucan aynu ku egaan.
Waa Geeska Africa, waa analyzer isagu Geeska Africa waa loo ogol yahay.
Maya, waana
Falastiin baaba naxitaa ka doodnaa
tusaale ahaan, maya.
anagu.
Waa Siciid baa ka cararay arrintaa imika odagaana eriyadigiisa.
Waanu idi eegno laba qof oo un baaban idinku arkanaa Malooloo kule maxaa dhacay, xaggay tegeen, caykal waxa weeyaan dee rakaabkani ma buuxinayaan kuwan iyo kuwe
Marka okay, marka okay, Malooloo kale uu qaban karaa ku Soomaalida Geeska Afrika, waa kiisa, waa laiskugu iman karaa, moogtahay. Anigu haddaan Soomaalida Geeska Afrika isla ka hadal kama hadlayo cunsuri Somaliland ah.
Axmed Faarax iyo maxaa ka qaad Malolo, anu baawar ma lihin.
War habeen dambe Idris ku soco, waxaynu ku hadlaynaa arrinta Falastiin iyo Israa'iil insha Allah.
Maya, tusaale ahaan waa dadku door kala duwan inay dhegeyso.
Wayna tallaabay.
Adigu waad ka hadli kartaa arrimaha Geeska Afrika Soomaalida, waa adigii kelinka ka hadlayay, laakiin aniga iyo Cabdisalaam iyo rag badani Somaliland xuduudkeeda xaggaa looma dhaafin, xaggaa looma dhaafin, waxa noo soo galna waanu birtaan ku aslayna. Marka
Boqolkiiba dee maxay kuu sheegayaan badda, Idrisow?
waxay doonayaan waxaan ku ahaa sax, waxaan ku wanaagsannahay waa in xuduudaha isbeysyada waqti yar baynu gelinayna. Waxa laga yaabaa saacad dadku qaar ma hayaan, 2 saacadood, saac 10 mirir baynu haynaa. 10-kaa mirir cidda meel furatay ujeedadeeda ha lagu ixtiraamo. Kuwan kale
Axmed Faarax ma qoladii dhaawacantay baa isaguna imika soo galay?
maya, waan isagu waa macmiilka Madow, laakiin doodiisa aan xumaynoo,
Haasi dee wuu soo dalbay.
waayo isagoo SC ka hadlayaan dhegeysan karaa, waayo dood caafimaad qabta oo aan intaa Somaliland xuduudeeda dhaafsanayn buu wadaa. Calaawadiisu maaha wax tabashada iyo arrimaha Somaliland gudaheeda iyo in qof waliba meel waliba meesheeda ku egaato, laakiin meelaha qaar bay nacayb iyo xumaan iyo mushkilad tahay. Hadalkii Xasan baan ku yar noqonayaa. Xasanow, maalin dhow habeen dhaweyd baa la soo qoray Jaamac Shabeel iyo waxa la ammaanay Caliguri iyo Xibel Qoryaale mid la yidhaah. Dabeetana spacekii baanu kolan ku qoray, waxaanu nidhaa haddii lasoo helo qof Soomaaliya oo intuu ka hadlo magaalooyinka Soomaalida meesha doona hadda Daarood iyo Jaleec iyo Jaleec wuxuu doona ha ahaadee, yidhaahda Somaliland doodeedu waa dood xaqa, xuduudihii gumaysigay ku doodayaan, nimankaa waa laga gardaraya, haddii laga helo qof Soomaaliya oo intaa yidhaa, annagana Jaamac Shabeel iyo Cali Gure waxay naga yihiin hanaaya. Bashiirba markaa lagala hadlay moogta, waa dhegeyso, Bashiir ba lagala hadlay moogta. Dabeetana arrintii way weynaatay, meel walba waa laga hadlay. Waxaa la yidhi haddii qof Soomaaliya jareer iyo jaleec wuxuu doona ha ahaadee yidhahdo nin nimankaa Somaliland la yidhahdo doodoodu waa dood ku salaysan sharci, waxay ku doodayaan xuduudihii gumaysiga, mushkiladii hore Soomaaliya iyo dowladdii ka gaadhay bay ka hadlayaan, arrintay xaqay u leeyihin qof Soomaaliya oo intuu shir jiraayad ka qabto meelaha. Janaal Caydiid baa ugu dambeeyey xagga siyaasiyiinta iyo hebel Salaad nin la oran jiray oo mar barasaab ka ahaan jiray. Labadaa nin baa laba kelmadood yidhi, dadka waa laga gardaran yahay, dhibaataa ku dhacday, laakiin qof kaloo Soomaaliya xataa social media kuma jiro. Marka runtii waxyaabo badan baa wadahadalkan aynu wada hadlayna aynu ku fahno, dad badan baa isku soo dhawaaday oo halkii hore kasoo durkay oo marka aad baa idin salaamay, asalaamu calaykum.
Axmed Faarax dee iga qaad buu kuleeyahay Malolo, way maad ku daawanaysaa taba.
Dadkii baa batay oo hal meel qaadina hoos u joogaan, way buuxeen.
Anigu waxaan ahay anigu ninkas anigu waxba
War Idris, dad baa buuxa.
Waan soo laabtay, waan soo laabtay, macalin, ilaahay iga warhay insha Allah.
ha Arsalaanna isagana waaya ku soco Shakuurow.
Idris waan weydiin lahaa su'aale. Ku soco, ku soco.
Horta
May ku soco Idris, weydii, Idris weydii haddaad doonto, caadiyan istiga.
Idrisow, dowladda Somaliland, ugaaska iyo garaadka Garaadkii dee Laascaanood baa haddana xaggana wax ka wadee. Dowladdu maxay ka tiri, maxay wadaa talow?
Dowladdii ma liye isbiisada taradubtaa la yidhahdaa dowladda yaa saatiyaa.
Kolle adaa kaa dhowdhowey madaxtooyaha ka warartaa.
Waxba kama, wallaahi cidna kama agdhowaa, laakiin dee ugaaska horta ugaasku waxa ugaasku hadduu ugaasku keligii shir jiraad qaban lahaa oo uu wuxuu doono odhan lahaa, doodaasi waxay noqon lahayd dood ugaaska afkiisa ku wanaagsan. Laakiin waxaa hororsaday seen kari waayey garaadkii, oo garaadka laftiisana cumaamadaa kaga dhacday, waayo dadka aqaladooda uga baxa markuu leeyahay, dee dadka aqaladooda inuu ka hadlo may ahayn, isaga laftiisa inuu dadka kale aqaladooda ka hadlo may ahayn. Marka isla mawduucii oo sii socdo unbay u egaato abaabulka garaadku inay ka ballaaran tahay intii Laascaanood iyo nooga baxadiyo uu Somalilandta ku socdo. Markaa wax cusub oo soo kordhay ma jirin, waa dagaalkii socday oo uu garaadku xaggaa ka soo wareegay oo uu labadaa kelmadood suujiyey saanu caddeeyey. Wax kaloo weyn oo cusub oo soo kordhay ma jiro Somaliland. Laakiin dee gudaheyga wixii jira gobolka Awdal madaxdiisa oo dhan Awdal bay ku noqon tahay. Waxyaabihii standardka marka hore laga wada hadli jiray waa laga wada hadlaya, laakiin wax cusub oo ku soo kordhay ma jiro. Dee gala dagaalka weli gala nabadda may noqona, sidii baa gala dagaalka weli loogu jiraa. Wax cusub oo halkaa ka soo kordhay ma jiraan, weli waa gala dagaalka unbaa socda. Salaamu calaykum.
Calaykum salaam. Waan salaamaya Malol iyo macalin Jambiir. Waliba markii uu soo qabsaday de horta dadkii buu biloogay ninkii suldaanka, suldaankii guud, suldaan bilaa dulqaada weeyaan. Dadkii buu biloogay, dadkii buu daadanayaan in markaa uu ka hoos ka dhigo. Marka aniga iska sii socdo ba haddana space
War Shakurow, suldaankaasi waa kulmiyo.
de aniga lafteyda waan dhacay. Haa, waa geopolitike. Marka mar dambe un ban aan soo baxay, aan arkay meeshii Malool haddana meheradii dib u shidantay. Alxamdulilah, aniga soo laabanay. De horta ima sii socdee.
Malolo, maxaa tiri? Ma Israa'iil Palestine baa laga hadlaya baa tiri, Malol? Ya.
War sugliya, war sugliya, war iska ilaaliya. Waxa Jerusalem baa caawa joogtaaba laygu yidhi oo nimankina gantaale soo ridayaan.
Ah, Shakuro, ku soco adeer, ku soco adeer.
Dee bal Ilaahay horta ha ku badbaadiyo adiga iyo dadka hareerahaaga. War waan salaamayna oo khayr bay idin rajaynaya. Dee dood waxba ku noqon mayno, ha xalay oo dhan baynu soo jafayna Maloolow. Marka inta yaree dambe ee uu oday Xasan uu soo jeediyey ayuun baan ka yara hadli lahaa. Uu lahaa maxaad reerka iyo magacaa soo hadal qaaday reerka. Weli anigu kama hadlo reer, kama hadlo run ahaantii. Reerna waxba inoo geysan. System baan anigu ka hadlaya, waxaan ka hadlaya systemka la dhistay ee dowladda ee cid kasta ku jirta, Harti ku jira ee uu ku jiro, Gadabuursi ku jira ee uu ku jiro, Isaaq ku jira, Gaboohi ku jira, cid kastaaba ku jira, Faqashiina ku jirta baan anigu ka hadla. Meelaha kale ee meesha degan anigu kama hadlo. Waxaan dhaliilaano systemkaas. Marka systemka hadda ninkii u yaqaano reerkiisa og daaba cirka roobka og. Anigu systemkaasan eriyanayaa, systemkaasan is eriyanaynaa, waxaanu kala hadlana waan leenahay. Marka anigu marnaba ma soo hadal qaadayo.
Laakiin Shakuro, ma tiraahday biyo ma ku soo gaadhin Baligubadle? Kaa kuma celisi kelimada maalin habeen de biyihii ma ku soo gaadhin
This space was downloaded via spacesdown.com. Visit to download your spaces today.
tuuladayda deganta ya?
Ma fahmaysid idinkuu lahaa Cabdalaa lahaa waxaanu ka hadlayna ma fahmaysid buu ku lahaa. War waxaanu ka hadlayna ma fahmaysid kii baashay yarasig yarasig. Marka waxa weeyaan saas weeyaan. Marmar waxaa jirta aan Malool iyo hoos ugu dhigo aan idhaahdo bahasha de waad yaraa waad reereynaysaa xaggaana. Waxa weeyaan waa intaa kursiga iyo madaxnimada.
Shakuurow, Shakuurow, Beligubada lagu qabanayaa shirkii reerkeema ka soo qayb gelaysa?
Beligubada beri hore dareerkiina maadhay haddaad reesha xisaabtiina mar labaad ma maadhasee matagiina meelaha la taga. Beligubada waxba inooga dhiibane. Beligubada beri hore xaarkeeda ka bisay, beri hore xaarkeeda ka bisay, hoy idiin noqoto dadka igu ekeysis. Marka maanta doonaysa haddana aad ku soo laabataa, caqliba ma lihid. 32 sano waa 40 sano laga joogaa. Waxaana la isku dagaalayay in ceel yaroo riiga oo biyaa laga qoda la isku dagaalaya oo nimanka dhan dowladda ku fahay ay shacarka u jeexjeexay. Maanta waxaa leeyahay beligubadaas beligubadaas magaalo kale ma haysataan inaad ku dhigataan miya?
Maanta ma jirto diyaaradii
Waryaada meesha meedaa ka rawaxin, waryaada meesha macaafimaadka inaad ku ilaashataan horta meedaa ka rawaxinba meesha waad dhex fadhidaan wey. Waa carab yaa
waris maxaa lama raba xisigiisa, halkan baa lagu shaqeeyaa halkan laftee.
Daaqad baad ka laalaadaa Shakuuro, daaqad baad iska soo tuuraysaa adu. Waan isfahmaynaa, sii daa xamaaro.
Marka waxa weeyaan Malalow, hadduu Alla yidhaahdo halkaasaad ka wadaysaa, ama ha lagu yidhaahdo kuwan ama ha wax kale ha lagu yidhahdo. Taa uu sii sheegay muxuu ahaa Idris ee uu yidhi maxaa loo heli waayey qof Soomaaliyadaa ka soo jeeda oo sidaa Jaamac Shabeel iyo nimankaa kale ee siyaasiyiinta u dhareen. De waxa weeyaan haddii aad afar qof tihiin oo walaalaha oo guri aad wada leedihiin oo wada leeyahay qof gurigaasan u qaadanaya dib oo goosanayaaba dhinaca de afarta kale gacanta ka qabanayaan kuma raacayaan, dibihii uma qaadanayaan. Saasay ka dhigan tahay. Hadday kuwa kale raacaan macnaheedu waxay ka dhigan tahay way la waalan. Marka haddaynu waalano inagu gaarkan istaagnay leenahay wixii baynu doonayna oo gurigeena jarayna, dee ninka gacanteena qabanaya waa nin miyir qabaa.
Laakiin
Waar dhegeyso, dhegeyso, ninka gacanta ku qabanaya dibbaha kaa qabanaya guriga kulaha kala jarin waa nin.
Marka Shakuur, imika maad miyir qabtaa adigu, Shakuurow?
War anigu soo ninka habeenii maalin wala war dadkaas ka dhex saarana, war tolaay tolkayow shira oo
laakiin Shukurow, waad ogtay adduunkan dee mustabaradii iyo Yurubiyaankii baa sameeyey xadka Somaliland 1960 bay dowladda Soomaaliya wixii loo jeeday Soomaaliya Italia laantii ku biirtayo, waxbay ahaydoo sharci bay ahaydoo border bay leedahay, system bay leedahay. Eeg, dadku ma wada waale mogta, dadku qaar baa fayo mogta. Therefore ma qof ma odhan karo miyaa warniyo Somaliland 60kii 1960 bishii July 1deedii ayaa la foongeynay Jamhuuriyaddii Soomaalida, iyagaa inoo yimi, waxay noogu yimaadeen freely bay noogu yimaadeen, dhibaato bay la qabin. Maxaa jira inay yidhahdaan warniyo maanta wax wanaagsan baa haystaane, halkoodaa joogaan, innaguna aan aqoonsano, wasalaamu calaykum? Maxaa diiday?
Waar Malalo, ninkan niyo beri horaa la taagay, Shakuur wuu taagan yahay niyo quraan buu u baahan yahay.
ege 91-kii ka soo bilow Malalo, 91-kii ka soo bilow, 91-kii markaad ka soo bilowdo intii dowladuba ka dambeeyey ka horreeyay jeedaa 1960 markii la qaatay 26 June, dowlado badan baa la soo maray, inagaa ka tanaasulna xuduudkeeda, laakiin maynu ku adkaysan nagu maynu odhan maalintaa sidaas iyo saasaan samayna, maynu ku adkaysan. Cidda tanaasushay inaga weeyaan, cidda lumisiiban inaga. Iminkana waxa weeye in lagu adkaysto wixii aynu samaynay ee wanaag ahaa ee dowladnimada ahaa, intii wixii khaladaada dhacayna la saxo weeyaan.
Ma Shukurow, ma jiro qof Soomaaliyeed oo ka soo jeeda Jamhuuriyadda Soomaalida federaalka oo odhanaya Somaliland wuxuu qiraaya, ma jiro. There's no way, ma arkaysid. Sababta maxay tahay?
Eeg, oo kale laba, in lagu raaco waddanka inaad kala goyso iyo in lagu qiro qiritaan wuu jiraa.
Waayo waddanka waddan buu ahaa, wuxuu isku yimid July 1 1960, ka hor ma waddan buu ahaa? Waddanka waddan buu ahaa.
Eeg dee eeg walo, adigu ha odhanin keliya tan muu ahayne, labadii gobol way isku tegeen soma, kii Ingiriiska iyo kii waqooyi, kii waqooyi kii koonfurta way isku tegeen soma, iyo kii Talyaaniga soma hadde.
Haye, ha, way isku yimaadeen 60 bishii July 1dii, ha.
Ha, without shuruud. Khaladaadku adigu ma dhigin, waxa weeye waalidkeen, awowayaasha weeye, dadkii naga waaweynaa weeye, sidaasaana xalka u arkayay.
Laakiin eeg, macnaheedu haddaad khalad gashid macnaheedu ma inaad ka bixi karin.
Maymay, eg, waynu ka tanaasulnay inagoon shuruud dhigin, haddana dhowr siyaaboodoo kale looga baxaa jira.
Shuruud may dhigin ba, laakiin macnaheedu ma inaynu istaag ku nahay wax socon waayey.
May, shuruud marka sidan oo kale la galo oo gacantaada hadday meel gashada laguma soo dhufto, la soo dhiraandhiriyaa. Sidan oo kale farsamooyin kale oo looga baxaa jiro oo qaabkii ay Eritrea iyo ay mareen baa jiro oo qaabab kalaa loola baxo oo meesha gudaheeda laga dagaalamaa, laakiin inta banaanka
Laakiin Eritrea waddanka hay, Eritrea haysay Ethiopia markii.
Aqoonyahan, bal noo sheeg qaababka. Aqoonyahan waa aqoonyahan Shakuur, bal qaababka noo sheeg.
haa, may, qaababku waxa weeyaan inaad gudaha ka dagaalanto, siyaasadda gudaha ka dagaalanto. Jaanisadii badnaa iminkiina seegay waxaa ka mid ahaa intii Carta ay joogtay dowladdu, intay joogtay Mbagathi, intay dowladaarka ahayd, inta Kenya kolba hotel xildhibaanada laga saarayay, intaba intaynu keenno Hargeysa ayay ahayd in aynu u dhigno gobol, aynu dowladnimada halkaa ku dhisno, bahashada halkaa aynu inagu kaba saxeexano.
Ismaaciil Cumar
Laakiin no, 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 war dhegeyso.
Xog Shakuro, xog baadan hayne shirkii Carte lagu qabanayeyna ina Cigaalsoo ku rabay inuu sheekh ku qabto.
May, Cabdiqaasim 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 Cabdiqaasim, anigu waxaan ogahay Cabdiqaasim inuu Hargeysa Kilaab joogay, Hargeysa Kilaab laga sii abaabulay, Hargeysa Kilaab uu deganaa, taageero uu Cigaal ka helay.
Weliba ninka Cabdiqaadir jooga lagu shaqeynaya.
Laakiin intaas maaha enough. Anigu waxaan rabaa in uu ninka siyaasigii uu qaadan karo rool uu kan maanta uu taagan yahay ku ka weyn uu taagan yahay, waayo waa masiir umadeed. Maanta dadka halka wax dhigan waa nin siyaasiya, go'aankiisaba ayaa dhigay. Maalintaana waxay ahayd in siyaasigu uu qaato go'aan weyn, uu qaato tallaabo weyn, uu qaado bahasha Hargeysa la keeno, safaaraduhu yimaadaan, dadkan afartan isku mashquulsanaya Hargeysa degani ay kala mashquulaan, ummaddu halkan timaado, dowladdii Soomaaliyeed halkaa laga hago, dastuurka la dejiyo, sharciyada la dejiyo. Maanta waa qabyo, waa qabyo qoraal. Dastuurka Nairobi lagu soo qoray waa qabyo qoraal, wax walba waa qabyo. Halkaa lagu dejiyo, magaalada Hargeysa iska ballaarato, dadkana ay camal kala helaan, sharciyadaadana aad ka seexato waqooyi koonfur wixii aad markaa adigu rabto. Soomaalinimada kula ogoshay, laakiin waad lumisay maanta. Laakiin waxaa la ogolay war Isaaqoo kaalaya Briton la odhanaya, Gadaguursin waa kuwa shiraya, Hartiway shireen, Isaaqoo adaa dan idinku jirtaa, war dan habeen kugu jirtaa lagu odhanaya kaalay.
Xagaa la tegaya? Xagee tegaya? Isaaqa sheegaysa xagee tegaya? Halkeede halkaa la tegaya?
Duwa Muqdisho iyo caasimadii ummadda Soomaaliyada maanta nabada
War Muqdisho ka dhacay.
Shakuuro, inan yaroo khayrkaayi wux fikiruu leeyahay ha iska aaminin oo aan adiga dani kugu jirin markaad leedahay saaqa kaalay.
May, waa xaqiiqda, may, waa xaqiiqda walaal, waa xaqiiqda.
Dee Xamar eeg, xaqiiqda ka sheekeynaysa wax weligaa Xamar maad arag siyaasadda Xamar gudaha taa social media CBB da inaadan arag.
May, waa marka may
Wuu taagay, anuu taagay, iska sheekeynay, wuxuu ku sheekeynay garan maayo.
War ma taagna waa eeg markaad leedahay war anigu af Isaaq kulala hadlaya, horta listeners dhegeysan, af Isaaq anigoo kulala hadlaya waxaan kule weligay Allahi Soomaali raaci mayno.
eeg waryaarhan,
Intaad adigoo shakhsiyo Isaaqoo intaad noo timaado mad nagu khasbi waa maya. Marka baasha inaad
maxay danta ugu jirtaa marka ummadda? Maxay danta ugu jirtaa ninka siyaasiga maanta halkaa fadhiya?
waar adeer danteedu waxay ku jirto rag kaa caqliga garasho badan baa ii go'aamiyey, waxay danteedu ku jirto go'aamiyey.
Horta dhegeyso Cabdiraxmaan,
Adigu ina yaro khayrkaa fikirkiisa ha soo xambaarin. Simple.
walaahi Cabdiraxmaano, Ilaah baa saa igaga sarreeya. Ninka aad leedahay garasho iyo siyaasad buu yaqaanaa, wallaahi bilaahi tallaahi, ka madaxtooyada Soomaaliya fadhiyana af buu kula hadlaya, carab buu kula hadlaa, adigana carab buu kugula hadlaa.
Yaan maanaa Muusena ka hadlaya.
Kiila weeyaan. May, waa siyaasi kastoo Somaliland, kuwa hore kuwa dambaba ma garan karo.
Arsalaan iyo Axmed Faaraxna u hambeeya dee.
Nin aan iman ma garan karo. Ha, maya, nin may wanu soo dhiibay Arsalaan, intaas waan kaga baxaya.
Arsalaan iyo Axmed Faarax.
Laba carab buu kula hadlaa, wallahi bilay.
Shakuuro, inagu aan isku dambeynay, aduu marti matiida, martida bal uga bax.
Ha, maya, waan ka baxayba, waan salaam.
Waa Shakuur dee, Shakuur fikirkiisa u daaya, aragtidiisa u daaya Shakuur.
Arsalaan.
Ee Shakuur fikirkiisii noolama yimina, fikirkiisii BB du noola yimi.
Ha, Arsalaan.
Taasi waxay noqonaysaa gaf. Qofkan horta waxa weeyaan waa qof bini'aadana, qofka bini'aadankii fikir iyo aragti buu leeyahay. Fikirkii aragtidiisaasi ama way u suuro gelaysaa ama u suuro gasho. Waan ku raacsanaya waxyaaba badan oo Cabdishakuur ka dhawaajiyo, laakiin sidan uu leeyahay way u dhici weyday. Soomaalida haddii midow ay midow doonayso, rag badan baa ayaa magaranaysaay ayaa isku dayey.
Warhaadha meesha dee order male miyaa?
Ina Cigaal ka mid buu ahaa, Cabdiraxmaan Tuur ka mid buu ahaa, ina Buuba ka mid buu ahaa, maxaan ku dhahdaye, ina Carte ka mid buu ahaa.
Marba qof bay iska soo galaya gacantaa noo taagan nimanyo, maxaa see wax u wadaan?
Waa raggii weliba waa rag
Geeljiro waa lagaa horeeyaa, bal si Geeljiro. Arsalaan iyo waxa kaa horeeya Axmed Faarax.
badan oo miisaan lay ahaayeen, oo weliba Soomaalida gudaheedana miisaan ku leh, maxaan ku dhahday, Somalilandna miisaan ku leh ayay ahaayeen. Nimankaas way ka quusteen, way ka quusteen, way u taag waayeen. Laba darafba way u taag waayeen, darafka Soomaalida oo aan ogolayn, maxaan ku dhahday, in Soomaalidu midowdo, oo xataa in Cigaal wuxuu isku dayey iska daa Soomaalida inuu Puntland iyo Somaliland mideeyo, isku dayey inuu mideeyo labada. Waa laga diiday. Cabdillahi Yusuf baa madax ka ah. Wuxuu ihi war anigu nin tabta imika lagu hadlo ku hadla, wuxuu nin Isaaq anigu la midoobaya may, Isaaq la midoobi maayo.
Xasana, ma laisku dayay in la keeno caasimadda Hargeysa oo ummadda Hargeysa joogtay iyo Somaliland laga dhaadhiciyo?
Cabdillaahi Yuusuf, Cabdillaahi Yuusuf,
Ma la isku dayay intay Nairobi joogeen?
waan kaaga jawaabaya. Cabdillaahi Yuusuf Puntland markuu madaxweynaha ka noqday, Cigaal toos buu ula hadlay, wuxuu ihi Puntland iyo Somaliland aan midayno, kadib aynu Soomaalida u gudubnay stage by stage, yani step by step aynu u tagno, Soomaalidu say u midowdo, ay ma garanaysaa inoogu dayato in la midoobi karo mar labaad. Cabdillahi Yusuf wuu diiday. Ina Cigaal Soomaalida wuxuu xaawilay in uu ku in Cigaal nin wuxuu ahaa aad magaranaysaayey balaaqad leh aan waabanna.
In Cigaal khayriyadda Hargeysa gudaheeda intuu maaha inuu rag la hadlay, shacabkao dhan oo taagan buu la hadlay Hargeysa weliba ilaa anuu maalintan waan taagnaa, waxa ahayd 96-kii. Waxay ahayn dadka taagani 15,000 way ka badnaan dadka hor taagan. Wuxuu ku yidhi calankii Soomaalida halkana ka taagno. Shirkii Cartaa wuxuu ku yidhi Cabdiqaasim Hargeysa waxaa loo keenay in shirka Carta lagu qabto Hargeysa lagu qabto, ay Soomaalidu Hargeysa isugu timaado, Soomaalida mar labaad heshiis la xaawilo in ay Soomaalidu dib heshiiso. Waa la diiday, waa la diiday. Ina Carte Cabdiraxmaan Tuur madaxweynihii Somaliland lagu abuuray buu ahaa, guddoomiye SNM buu ahaa, waa kii Xamar tegey. Caydiid waa kii ay magaranaysaa, waa kii inta badan joogay. Midowda Soomaalida waa laga diiday. Ina Carte la mid buu ahaa, ina Buubaagen iminka ku dhintay Hargeysa la mid buu ahaa. Ismaaciil maxaan ku dhahay, Ismaaciil Samatarkan iminka ka yimi ee profesorka ee Gadabuursi, dee nin Somaliland de weligii lasoo maraya muhayn. 33, labiyo maxaan ku dhahday, 30kii sanado Soomaalidu Somalilandu jirtay wuxuu ahaa nin seefta mariyo oo aan ra'yigan aaminsanayn. Maraykan buu ka tegey, Muqdishuu tegey, wuxuu waday waxa ahayd in midnimo Soomaaliyeed la helo. Muqdisho markuu tegey waa kii ka yimi Hargeysa. Markuu yimi muxuu yidhi? War anuu meeshan Soomaali kuma hayo, Soomaali midoobaysa kuma hayo buu. Marka niyow eg, Soomaalida waxaa dhex yaallaa maaha wax ay afraad iyo ashkhaas iyo dad maxaan ku dhahdaa ama koonfur ha joogaan oo Muqdisho ha joogaan ama Puntland ha joogaan ama Hargeysa ha joogaan ay midayn karayaan maaha. Waayo waxa Soomaalida miisaanka ku dhacay ayaa ka culus si sahlan in ay u midowdo. Cudurka ugu weynay helay Soomaaliduna waxa weeyaan inuun baan nururo lahayn in la wada hadlo. Somaliland Soomaalida cudurka ugu weyna ku dhacay waxa weeyaan waa cudurkan la yidhaahdo federaalka ee Soomaalidii sii kala googooye, sii kala xidhay ayaa dhibta ugu weyna sii keenay. Marka Cabdishakuurow, fikirkaaga sax baad u tahay. Su-aashaydina hadda waad ka muquuratay, oo haddii aad xitaa nidaamka Somaliland ku kacsan tahay waa xor, haddii xitaa reer Isaaq aad ku kacsan tahay xor, xaq baad u leedahay, cid kuu diidi kartaa ma jirto. Laakiin qolooyinkan kalena inay xitaa nidaamadooda SSC iyo Puntland ku kacsanaadaan bay had sidaada ka Muqdishona ku kacsanaadaan, kan reerahooda hadday noqotana ku kacsanaadaan. Nin nin ka baydhaya kuma jiro, nin nin ka baydhaya ma garat.
Xasanow, taas waxa weeyaan walaal, Khaatumo waad ogtaho imsa garaadada la eryanayo loo diidayay inay deegaanadooda soo galaan. Haddaba adigu eryanayso ayaa doonaysaa in adiga sacabka ku tumo.
Dee mid kale maye Cabdishakuuro, teeda kale Cabdishakuuro, teeda kale ninkani qoraalada kale markaan ku jirno qolka weli muu arag anagoo hadlayno iyo isagoo hadlayno toona ma arag.
Dee imisa Soomaali Cabdishakuur, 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 Soomaalidu way subeeriyey oo aduu garaadadka
Eeg, aan ku sheego, adigu system baad dhisatay, waxbaad dhisatay 32 sano jiray. Khaatumo adiga arkayo iyada cabanaysa oo lahaa saasaad lagu samaysay. Marka ma waxaad doonaysaa ninkii isaga inuu system samaysto, inuu deegaankiisa kusoo laabto? Hadda way qoyantiiba, fiidiyoyadii way jiraan garaadadii soo socda uu ku yidhi ninka maanta xidhanay uu ku yidhi iska noqda, lama ogolay. Fiidiyoyadii way yaalaan. Ma ogoshay adigu marka inuu kaas iyo carruurtiisu inay kusoo hor istaagaan? Ma ahayn sidaas Somaliland.
ninka xidhan, ninka xidhan waa kuma?
Botan waa Botan. Ma doonaysaa marka ninka sida aad ku samaysay inuu isu beri kusoo hor istaago? Kuma soo hor istaagayo, laakiin maxaa la rabay?
Maya, Shakuur, Shakuur,
Waxa la rabay Xasan, waan ka baxayaaba, waan ka baxayaaba, sug, waan ka baxayaaba, dhegeysanaya, waan ka baxayaa.
hay ma eeg eeg eeg, dhegeyso ware, eeg, muuqaal ku yaallaa Shakuur, ilan wax walba kaa dhegeysan mayno, ninkaa odaygaa laftiisa bedelay.
Waana de waa la wada hadlayaa horta, ay dhegeysa Shakuurow.
U kaadi waayeelo, u kaadi, adiga laftaada waanu ku dhegeysanayna, u kaadi, hana odhan waa la wada hadlayaa ee dhagaana lama lihiday.
Garaadada
Ware Shakuurow, eeg, midda jirtaa waxay tahay ninkaas waar u kaadi Xasanow, u kaadi Xasanow,
ninkan dee anuu ila hadlaya, adiga Muslim kulama hadlayn, annagaa wada hadlaynay,
Muslim.
u kaadi, u kaadi.
annagaa wada hadlayne, waad iga soo dhex gashay.
Haye, may, eeg, waxbaynu doonaynaa inaynu ka saxno, ilan wax walba dhegeysan mayno, waxan waa message inaan su'aalna.
Wuxuu weydiinayaa, wuxuu weydiiyey su-aashu weydiiyey madaa uga jawaabtaa.
Eeg damay, dee u kaadi, haa yeelan war, haa yeelan, hadalka Qur'aan laga baran maayo, waa ku sidee, xadiis baynu isku akhriyayna, u kaadi de Xasan.
Dee mee su-aal buu weydiiyey, aniga shakhsiyan aniga su-aal weydiiyey, si su-aal buu weydiiyey aan ka jawaab.
Maye, maye, Maya, midun baynu doonaynaa inaynu ka saxno dee, ilan wax walba iska odhan mayne.
War bal qoladiinan heego isdhegaysta, heegay isdhegaysta oo dadka kalena bahalka uga baxan.
Eeg Shakurow, Shakurow,
Dee ninku inaad hadduu doonaya inaad saxdo, mabuu sanku muu hadleen dee Cabdishakuur isagu ra'yi buu ka hadlaya, inaad saxda dee ma rabo.
maya, ukaadi Xasanow, adigu waxaan waayeel baad ka tahay, ukaadi, adu fahmi maysid iyo waayeel baad ka tahay. Eeg Shakurow, hadalka inaynu bedelna maaha. Shakurow, hadalka inaynu bedelna maaha. Ninkaa odaygu wuxuu yidhi garaadadaydi baa tihiin, ciidan iyo hub lama ogola, waana sidii saxdahayd, shaqadiisiina uu watiidee. Nin waxa weeyaan dee qarankiisana u shaqaysanayay buu ahaa, iyagana dabcan muu xumayn. Garaadadeedi baa tihiin buu yidhi, waad iyo ciid idiin diidan ma jirto, gobolka waad soo geli kartaan, laakiin ciidankan iyo hubkan aad wadataan cid ogol ma jirto, waana sax de. Laakiin maxaad ulaada iska noqda buu yidhi, hadalkaa
Ha,
Saasuu
bedelin de.
okay, ma dhamaysatay?
yidhi, saasuu yidhi, saasuu yidhi niman yahow.
Ay sugday, bal sugay, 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 bal horta eeg. Isla markaa uu sidaa leeyay ina Bootaan uu leeyahay, uu ku leeyahay garaadka, uu ku leeyahay bilaa hub gala magaalada, isla habeenkaa ka horreeya ama laba habeen ka horreeya dad lagu dilay. Garaadku muxuu staff ka wataa? Ina Bootaan ma soo qabanaya? Wuxuu doonaya inuu madax jabin ku bilaabo garaadka laftiisa uu madaxa ka toogto.
Yaa kugu yiri waa lagu dilay? Aniyo haaye
Waa lagu dilay, waa taariikhda way qorantay dee, taariikhda way qorantay.
ninka malolo ninkan naga qabo beentiisii waxaanu faafinaya.
Dee waa lagu dilay, waa
Waa beenar ka daa.
Waa lagu dilay dee.
Shakurow, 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 ina Bootaan soo ninkii sarkaalka ama militariga?
Ha.
Ina Bootaan ayaa xukuma?
Ina Bootaan waxa xukuumadda jananka xukuma.
Jananka iyo isaga ciidankiisa iyo militarigiisa yaa ka xukuma. So maamul iyo madaxweynena bixin laydhaa iyo maxaan ku dhahday wasiire iyo madaxtooye lagama maamulo.
Dabcan, dabcan.
Okay, garaadada Dhulbahante waa garaado, waa niman culus, niman haddii xitaa si aad sheegtay uu yidhaahdo car soo gala halkaa ka baxa, waa niman ka sarreeya ina Bootaan. Ina Biixi iyo dowladdiisa iyo maamulkiisa toos ula hadlayaan, ayay toos ula hadlayaan. Wasiiradoodii baa joogay, toos ula hadlayaanoo madaxtooyaday toos ula hadlayaan. Niman uu ina Bootaan joojin karo maaha.
Yaa wada hadlay? War meesha cidima wada hadlaynine niyo horta
Eg, waxani kutarkuteenadu waa meesheeda, laakiin garaadada Dhulbahantaha ma joojin karo walaa Bootaan walaa janan ma joojin karo. Waxaa joojin kara amar ka yimi madaxtooyada. Marka haddii adleedayna Biixay wada hadleenoo wuu diiday ama wasiiraday wada hadleenoo madaxtooyada u diiday, waa meesheeda.
Yuusuf ina Cabdi Bootaan baa, ina Cabdi Bootaan baa u sheegay hadalka sidaa uu imika muslimiin u dhigay baanu u dhigay, waanay noqdeen, waanay halkiibay ka kala noqdeen.
Marka inaadan Cabdishakuur eg.
Asalaamu calaykum, asalaamu calaykum. Haddaba dee u qaybiya, dee rag baa gacmuhu daaleen, bal Axmed Faarax siiya, dee isku yar nasda oo bahalka isa siiya, waan isku sii dhegeysanayna anaguna.
Okay, way.
Hay, waa ku soco Axmed.
Haa, war wareedhe, mar quraa nala tuuray, ninkii Siciid baa dadkii wada baloogayoo.
Hamale suldaanku iyo suldaanku waxa weeye waadna gaadeen, gooja caddaad nagu gaadeen oo waa inan wada gaadaadeen
Aa, suldaanka caawa ka cadhaysiiyeen hadda.
War balka igu celiya, ninkii ma Axmed baa bad ku dhuftay dee. Axmed kana bad yar buu sitaa
suldaankii. Ha,
Maya, koox aniga keliya maanu ahayne, waa iska kaftan bayda suldaankii uu ku
waa nin Axmed ka mid.
May Axmedow, adigu anti semitic baa tahay, runta Ilaahay baa jecel, adigu anti semite baa jecel, ku soco laakiin.
Adiga waxaa ku tirta adaa sita calankii yimid, anuu nin muslina waan ahay. Deg dee wad waxa weeye tobigii wuu baaxaa digay oo burburay.
Foosi iyo Maxamed Cabdirashiid idima siin karo bahalkaa buuxa baanarka
Waa
Aniga daadegay Gambeero soo kici dadka kale, aniga hooska dashay waa iska dhegeysanaya dadka.
dhulkaa hadduu malool siin karo.
Ama waan idinka tegaya, waan idinka tegaya, waan salaamaya dhammaantiin.
warniyo anu markii waxaanba u soo qabsaday ninkii Idris ahaa, maaqa horta Idris ma baxayo mise wuu dhegeysanaya.
War anaa kaa soo horreeyay, anaa arrimo kale u soo qabsaday, ma kaa horreeya Axmedow?
Ninkii Idrisa wuu soo dhawaaday, wuxuu yidhi SSC haddii dhaqaale yimaadaan wuu soo odayga dowladdana wuu shaqeeyaa. Marka application buu dhiibtay dadbanoo xaggaas uu soo shaqo tegayaa. Dib waa soo dhaweyn odayga waa soo dhaweynaynaa Idris. Waxa weeye wuxuu fahansan yahay dhulkii uu joogaayo, qolyahan ma aha qurbaha ka soo qaylinaya. Wala hadda meelaa idinkala qabsadaan garan lahay, wallahi waa wareeray. Topigiina ka baxde wixii dhacay iyo saasaa la yidhi iyo fitiid iyo Faysal baa meel oday ku yidhi aan damba raba inaan dib ugu noqdo. Horta ninkii mala lahaa digniin buu bixiyey, warning, Ethiopia warning siiyey. Ninkaa ninka xoog weyn shalayna wuxuu dalbaday 24 saac oo ansara dowladda doraad baan leeyahay, laakiin Faysal baa u soo jawaabay, dowladdii baa ka aamustay. Waxaan rabnaa inaan topica in yar dib ugu noqono, ka nasanno.
Waxyaalahan iska baataajaada. Haddii kale tan ninba meel buu la aadayaayo. Cabdisamed baa raba inuu wixii buurta iska dhaqo oo qolyaha reer Qorilugud iyo Caynadaha waxa weeye waa habeenkii markay riyoodaan. Waxaan ku qoslay Suudaanka yidhi waxay ku riyoodaan iyadoo Dhulbahanta qabtay. Salaad Cali Jeelle habeen dhooda wareysta wuxuu yidhi berigii maxkamadu Buur Xakaba noo soo fadhiisteen bay dhaba joognay ayaa waxaan odhan jiray difaacaa noo xidhan, aniga ammaanka hayay, wax waliba waa kan. Anna waxaan ogaabay inaan meesha waxba jirin buu yidhi. Marka habeenkii waxaan ku riyoon jiray buu yidhi anigoo baxsaday iyo meeshaan ka fakan lahaa iyo Beled Xaawo bridgeka ka tallaabay halka Doolow Etoobiya ka galaan habeen walba ku riyoon jiray. Marka qolyahaas aan deriskana habeenkii ku riyooday iyadoo laga qabtay foosi waxba idinma soo socday, iska seexda, annagaa nabadgelyadiina qaabilsan. Intaa kaftaka markaan ka gudbo, topica aan dib ugu noqono topica mala xoogaa macna roon, haddii kale waynu ku wareereynaa. Etoobiya iyo Somaliland maxaa ka dhexayn jiray, maxaase hadda ka dhexeeya? Qolada Somaliland ama dowlad ha ahaatee ama shacab ha ahaatee, siyaasadda Etoobiya ee isbedeshay 5 sano ka hor hadday fahmeen. Koley shacabka haddu fahmay, kuwa nimanka maamulkii way ogyihiin baa laga yaabaa, shacabka haddu fahmay. Ninka kan meesha yimi TPLF bay isqabteen, kabacdiina waxa laale Somaliland waxay ahayd extension of TPLS. Waa marka dee runta laga hadlo, maamulka TPLS bay aada isugu wacnaayeen. Wax allaale wixii TPLF xidhiidh la lahaa oo dhan wuxuu hayay xaraj. Saa darteed baa keentay inuu Farmaajo iyo la xidho iyo Afawargi iyo Afawargina. Farmaajona anti TPLF buu ahaa markii markuu saa u yimiba eriyey ninkii la oran jiray Gibre. Marka inta Etoobiya qolada Somaliland chance bay la gaadaysay, dayn horaa ku maqan 27kii sano ay la shaqaysanayeen TPLF, laakiin hadday baraarugtay wakaa ninkii Malol diraya warning. Ethiopia Somaliland wax naxariis uma haysa qolada reer Somaliland. Somalia ragada waxa ka yeelaya xitaa weriyayaashii iyo siyaasiyiintii Ethiopia rabta inay dhulka yaga qaadato. Goormayd ku dambeysay siyaasiyiin iyo aqoon-yahano iyo saxaafad Ethiopia goorma oo weligiin miyaad aragteen inta Somaliland goday? Waa eedeen sidee maya. Marka taasi waa taa warningka yaan ciyaar loo qaadan Malool. Odaygu waxaan u malaynayaa waa
Axmedow, adaa ku watee aan kuu sheego, full ambassador ayaa u jooga Ethiopia.
Walaalo adigu kan maxay war adigu wareer beerta stage adigu dadkii aad Gacan Libax ku dishay baa magtoodii laga rabaa ay dhegeyso adiga ninka la yihahda geopolitics aan wareerinin.
Markaasaad leedahay markaasaad waxaad doonaysa nagu sheekeynaysaa.
Marka waxa weeye arrinku waa halkaa hadda.
Dee horta ma ogtahay, Axmedow?
War bal horta stage adigana qoladan war traumatized tahay.
Horta ma horta wallahi waan ku weydiiyey, ma ogtahay in safiirka keliya full ambassador, dowladda keliya full ambassador leh inay Ethiopia tahay?
Sawdigii 2 bilood ka hor nala socday Soomaali sawdigii 2 bilood ka hor Soomaali weyn baad ahayd, hana wareerinayno, dhegeyso.
Iminka Kenya loo soo magacaabay, Kenya waa kii labaad, waa Kenya.
Marka waxa weeye Ethiopia halkaasaynu dhigaynaa. Arrinta suldaanka waxaa leeyahay ugaaska, Ugaas Cabdirashiid Garaad Jaamacba shir bay ku qabteen Jigjigayntii aan dagaalka Laascaanood bilaan. Staging waxay noqotay qolada SSDF iyo SLM iyo waa meeshii Ethiopia laga soo bilaabay halganka moogtay, halkaasaa laga soo bilaabaa. Marka dee waa soo socdaa ninka la yihahdo Ugaas Cabdirashiid, Ugaas Rooble, soo ma ahayn? Wuu soo socdaa, hawshiisa wuu soo wataa, waa halkii SLM ka soo bilowday. Power comes from Ethiopia. Soomaalidu saas.
Weligii boor uma arag ninkaa sheegsan.
Waradeer iska seexo, adiga waxaa tahay qolyaha war traumatized ah. Tan kale, 54 sano anigo galabtan baan ka hadlay. Bal waxaad noo sheegtaan sababta 54 sano aan uga hadlayne. Lay qofku hadduu siyaasaddu sideedaba waa waxa markaa jooga bay ka hadashaa iyo waxaa soo socda. Noloshoo dhan ina wasa wax tegay cidi kama hadasho. Dee haddaynu buug taariikha qorayno, dee Jaambiir qorayo wuu baari karaa ama dadka academic.
This space was downloaded via spacesdown.com. Visit to download your spaces today.